Habeen wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii Sahan TV Channel. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday magaaladan Gaarisa ayaa booqday suuqa xoolaha ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley si ay u soo indhe-indheeyaan baahiyaha ay qabaan ganacsatada suuqaasi Dhagaxley, waxayna halkaa warbixin kaga dhagaysteen qaar ka mid ah ganacsatada suuqaasi.
Suuqan Soomaaliyeed xoogaa dugdugow fara badanaa ka jira. Saad u nabad qabto habeenkii asagoo meel laga dhisa oo laga oodaan baad arki. Guddiga iyo odayaasha iyo waxgaradkana aad bay ula xarbiyaan, xarbilaan maaha. Dad yar oo arrintaasaytoo kuba shaqeeyana waaba jiraaba. Marka waxaan rabnaa haddii madaxdii aad tihiin, MCA-da laba meelood lasoo doortay aad tihiin, Dhamajale Ward iyo Libisigaal Ward, macalimbiyadii gafanadii, waxaan rabnaa meeshan inay suuq caalami waa suuqanaytow in la helo suuq calaamaysan oo silig marsan ama dhagax ku.
Dhibaatadana haysato way fara badantay. Dhiyooga Dhadhaab ee u xilsaaran dowladda Kenya, sub county Dhadhaab wakiilka ka ah, inta waan soo dhoweynaa. Dhibaatadana haysata waxaa kow ka ah suuqa annaga waa aragtaan number one. Taa tilmaan idinma baahnaan u malayn. Waxaan u baahannahay indhihiina aad ku aragtiin, waxaan idiin tilmaamayna mo, sababtoo suuq waxaanoo qalqi iyo waxaanoo xoole ay joogaan iyo siduu u yahay nin idinma tilmaamayo. Hadalkiisaba in lagu mashquula maaha. Number two, suuqan isbeeskiisa iyo dalka uu lahaa ee aan ku ganacsan lahayn ee dadka weynaha lahaa, dadweyne dadweyne ma reebo. Intaasoo sanaa dadweyne dadweyne garuun la hortaagnin. Way dhammaatay xilliga dadka egan inuu isdilay iyo inuu isdaayo, labadaas yay noqotay. Intaan isdili lahayn inaan isdaynaan marka yaan go'aan qaadan annaga. Hala dhise. Dhibaatada dhisahaysana dadweynaha mahe, dowladda Kenya waay.
Suuqa waad aragtaanoo indhi idinkuma dhinno. Dowladdana wee meeshuu dhibkeeda ka jire eh, shacab ma aha. Haddii kii ka shaqaynhayo uu joodarigiisa gadanhayo oo booska uu goobagoobaynhayo, kii askari ahaayee loo tagana uu ku leeyahay hortaada u soco. Suuqa horta hadda ka hor waxba ma lahayn. Wixii Alla idinka keeni doonaa waa wax gaara. Waxaan rabnaa, dad islaama baan nahay, suuqun baan arki jirnay. Ani 70 jir baan nahay, suuqun baan arki jiroon wax ka gadan jirnay, aan joogi jirnay. Kala dambayn buu lahaan jiray, meel dhisan buu lahaan jiray, meel iskugu imaaduu lahaan jiray, nin nin xiruu lahaan jiray, nin nin ka hadluu ahaan jiray, koonti lagu hoyduu lahaan jiray, nin madax ka ahoo lagu hoyduu lahaan jiray. Midna ma afa.
Suuqan hadda siduu usoo shaqeey usoo shaqeey usoo adlama wax baan isweydiinayna. War hadda dhankaan aadnaa suuqa kan waa la qabsaday, dhankaan ma qaybta baafintaan aadnaa, ma Daafuur agteedaan aadnaa? Wax baan isweydiinhaynaa annaga. Marka waxaan idinka codsanaynaa, haddii dadaal la muujiyo oo suuqan la xiro, sheeki iyo dhibaato oo dhan waa naga soo afjarmaysaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka biyihi suuqa xaq buu leeyahay, dowladdana xaq bay leedahay. Suuqa xaqa uu leeyahay aan ka helna dowladda, dowladdana xaqa annaga naga qaato oo canshuuraha naga qaato oo suuqa noo dhigto oo biyaha noo geliso oo masquulaha noo geliso oo hoos ha noo samayso. Intaasaan kaga baxay anay arrintayda.
Wax alla wixii si khalad lagu dhiso dhan in dhulka la dhigo oo dowladda markay hadda noqoto nidaamka markay dhulka ay cabirto, wax alla wixii khalad ay inigaa garanaysaan, suuqa meel uu ka bilaabana meel uu ku dhammaanay, si degdeg in arrintaa loo galo. Waxaa kaloo jira suuqa u weyn waa Gaaris. Gaaris anaga waa meeshaan kusoo koro suuqa xoolaha, meeshaan kusoo koro waay. Way nidaamsanta, karaash bay qabtaa, maxay leedahay, musqulaheedii bay leedahay, biyaheedii bay leedahay, meesha lo'da laga reebay bay leedahay. Meeshanna waa inay lahaato. Waxaa kaloo laga hadlay suuqan in la xiro siliqan. Anaga hadda gabanagana arrin maxay jirtaa culays ka saaraya. Canshuurta countiga aad bay u hooseysaa, lacagta soo xaroonaysa aad bay u hooseysaa countiga. Meel walbaba, Dhagaxley keli ma aha, meel walbaba suuqi ama meel walbaba ganacsi meel ka jiro, muxuu governor si gooni iskaga saarahayaa xil eh in canshuurtaasna ay soo xoroto, dadkina wax loo qabto. Waxaan hadda u imaanay waxaa waaye canshuur hooseysana waan u imaanay. Haddii nilii sheegina waa nilii sheegahaya, hadda nilii sheegi canshuurta imaanaysa soo xaroonaysa qasnada dowladda gelahayso aad bay u yarta. Laba mid un waaye: canshuurta aad bixinaysiin inay yarta, mase canshuurta aad bixinaysiin inay badan taho midda xaroonaysa ay yarta. Labadaba directan xarna waxaa ku diy inuu asaga markuu la noqdo nidaamkeeda uu la imaado. Taasna anagana waa si gooni ugu darehnaya. Maxaan kaloo ugu dambays raacinhayaa inaa managementka si fiican oola shaqayso. Wax walba maxaa ka daran amniga. Suuqan mar maalin walba lacag laga qabtaa oo dowladda ay xaraysaa. Hadda maxaa laga dhawaajinaya lahayn amni booliisna inta ku jira. Maxaa dhiba haddii 5 ilaa 10 askari Maalintaas suuqa jiro la keeno.
Waxaa dhahdeen booliis. Waxaan arkayaa dhalinyaro oo NPR ah badan mees joogaan, ayaga naftirkooda qorahay wataani waa booliis. Maxaa u isticmaali wayse? Mogta waa let's be sincere, run aan isku sheegno. Haddaad u baahan tihiin dhalinyaro kale aan idiin soo badino NPR, because wiilishiinna waay, waan idiin soo badinaynaa KPR. Haddaa kale booliis baan dhahaynaa, 10koo qof maalintii aad suuq leedihiin aan idiin keenaynaa. Taa dhib ma laha. Anoo af ku hadlaayo oo af DC iyo af county government iyo af DRA iyo kulli anoo ka hadlaayo, chiefafkeygaa joogaan, soo maha? Meel chief ay leedahay, soo maha? Soo chiefafkaa joogaan oo odayaal baa joogaan. Kulli waa dowlad. Haddaad ogeen, chairman, adi dowladdaa tahay, inaad is ogaato waay. Dowlad kale aad meel kale ka raadinayso ma laha.
Midda koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta surveyda. Insha Allahu, marka hadda inta ka noqdo, shayga koowaad aan qabanayo waxaa waaye waxaan aadayaa Ministry of Livestock, waxaa waaye arrinta suuqa wasaaradda ku shaqa leh, iyo waxaan aadayaa Ministry of Lands, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labadaas directors kugu yeeri sifo sida ugu dhaqsi badan suuqan aan u imaano, survey lagu sameeyo, planning lagu sameeyo, beaconing lagu sameeyo, suuqa meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhammaado, wadooyinkeeda, wax nidaamkeeda kulli loo hagaajiyo. Insha Allahu taasaan ku dadaali, hadduu Ilaah yidhaahdo. 2 asbuuc hadda kadib howshaas waan qabanayna, hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda labaad, arrinta security-ga, sidii uu sheegay, muxuu ahaa, dioga uu sheegay, waa un sidaa uu sheegay, waxa kuma daraayo, laakiin muxuu ahaa, waan wada fariisanaynaa annagii ayaka. Haddii dhalinyarada KPR aan soo kordhinayno, haddii maalinta suuqa uu jiro oo askar kaloo ziyaadana lasoo siinayo, allowancekoodii wuxuun baan ka wada hadlaynaa iyo qaabkii lagu bixin lahaa. Insha Allah howshaasna waan gudagelaynaa. Arrintaasaytoona ka seexda, wixii ka dambe insha Allah waa la wareegaynaa.
Waxaa isagana halkaa ka hadlay wakiilka golaha deegaanka Dhamaajaale, Mudane Cumar Cabdi.
Suuqan ganacsigiisa waxay u taallaa ummadda ku nool. Ummad badan baa faa'iido ka heshaa suuqan, soomo? Suuqan ha fiirinina countiga revenue galay, revenue countiga galayo, lacagta lala galbanayo oo ninka dilaalka ama ninka wax gadanaya ama ganacsiga suu ku socdo yay ku baxdaa. Midda muhiimadda waxaa waaye, annaga waxaan doonaynaa waxaad codsateen directorha shaqadayna. Annaga shaqadii noola soo doorsamo labaan kuna weliba asaga waa hal shakhsi. Tiimkiisa waxaan ka keenaynaa sida ugu dhaqsi badan oo howlaha inuu degdeg ku galo ee meeshana ku bilaabato. Hadda markii la laabto, annaga wax kale ma hayn. Hadda baarlamaanka waana loo soo xiray, labada wiig u qabsaday in surveyda ay imaato. Waan la imaanaynaa, keligiis ma soo tegay. Telefoonka maalinkuu soo baxay uu noo soo wada diri, sidaan u imaanaynaa. Laba ninoo waxaan nahay dhaliyo ah inaan waxaan rabnaa inaan shaqaysano. Shaqada waxay u taallaa ninka ka imaanayo Wajeer, Mooyaale ilaa suuqan Madoogaasha ku xiran, suuqan Gaaris, ummaddaasoo dhan baa wax ka heshaa. Suuqan kuma aho dad khaasatan kuma xirno, suuq qabiil ma laho. Suuqan qabiilkiisa waxaa waaye faa'iidada countiga, lacagta loo keenay. Lacagta haddayna gaaraynin, annaga countiga shaqadayna waxay tahay inaan dabagalno lacagta meeshan laga qaada. Haddii countiga gaaraynin, waan ogaanaynaa say ku baxayso. Waan aragna maanta mogta indhahayna wax noo sheegayan. Annagoo DC-ga securitygu ka hadlay, securityga maanta idinkay idinku xiranta security nimanka meeshaa joogaan suuqan. Waxaan DC-ga ka codsanaynaa NPR ta inuu ugu soo daro. Waynala joogaan, waynala socon securityga maalinka suuqa saan uu jiro. Midda uu jiro waxaan kuu sheegaynaa, codsigiina waan geenaynaa OCS ka iyo securityga, DC-gana wuu nala socdaa. Hadda xafiiskoodaan ku laabanaynaa. Waxaan leenahay suuqa nimogulation NPR ta, NPR kaloo ka badan waan codsanaynaa naloo keeno. Midda kale, askarta waan u sheegaynaa inay imaadaan. Directorha waxaan kala hadlaynaa, askarta markay joogto waxaa loogu talagalay khidmo in la siiyo. Nimanka waa bini aadan, inay ku helaan allowance naftooda, allowancekaasna loo hagaajiyo ay maalinka ay joogaan suuqa intuu ka dhammaanayo, securitygina ilaalinayaan. Suuqa in loo dhigo ganac ayaga ay leeyihiin, allowance ay leeyihiin in loogu talagala waay. Directorha wuu soo hagaajini. Revenue waxaa naloo sheegay hadda Cabdiwahaab inuu uu qaatay. Inta kale markuu xafiis ku noqdo, annagana waan la noqonaynaa. Nidaam waxaan keenaynaa suuqan. Cabdiwahaabka naftiisa rasiid dhul ma bixin karo, wuu maqlaya director. Waxaan rabaa inaad taasna kusoo noqoto ood u sheegto meeshan rasiid dhul laguma bixin karo. Rasiidka ayaga ay hayaan waxaa loogu talagalay rasiid xoolaha bes. Maalinka countiga ay rabta inay revenue aruuristo, Laysan dukaamaha directorha team buu soo diri, Cabdiwahaab uu la imaani, teamka saasuu ku shaqayn.